Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay si weyn ula safatay dalka Soomaaliya marka la joogo fagaarayaasha waaweyn ee dunida. Barnaamijkeena Warwareyn waxaanu ku faaqidi doonaa islamarkaana ku qaada dhigi doonaa ujeedooyinka rasmiga ah ee dalka Maraykanku uu u kala doortay saaxiibkoodii weynaa ee soo jireenka ahaa ee Ethiopia iyo dalka Soomaaliya ee dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ka taagnaayeen sanadihii ugu dambeeyey. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob dhinaca diblomaasiyadda oo aada u xiiso badan. Tan iyo intii uu soo baxay heshiiskii guraacnaa, qaawanaa, sidoo kalena gefka iyo gardarrada ahaa ee dalka Ethiopia ay ku go'aansadeen inay ku farageliyaan madax banaanida, gobonimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee dhuleed, badeed iyo ciideed, waxay soo taraya wadamada iscadeynaya iyo kuwa aan iscadeynaynin. Inta badanna wadanka adduunka ugu tunka weyn markay noqoto dhinaca militariga, siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, aqoonta sayniska iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale hogaanka saameynta leh waa dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, waa wadan dadka aadanaha ee dunida badankoodu jooga oo dhan ay rabaan maruun inay ku noolaadaan. Si kalena waa wadan ka mid a kuwa ugu tutudharoon dhinaca caalamka, walow baryihii ugu dambeeyey uu luminayay miisaankii ballaadhnaa ee dalka Maraykanka lagu yaqaanay, kadib markii siyaasadahooda aada loo fahmay, gaar ahaan siyaasadooda guraacan ee dhinaca laba wajiilnaynta, double standards. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku marka ay timaado masiirada iyo weliba markay noqoto wadamada wadajirkooda, waayadii ugu dambeeyey oo dhan waa cadcadaa marka laga reebo xilligii madaxweynihii danquufka ahaa Donald Trump. Tusaale ahaan, xilligii Donald Trump waxa uu u kala saaray dunida saddex qaybood. Qolo waxa uu ugu yeedhay kuwo aan waxba ahayn, islamarkaana wadamada kudaafadda ayuu u bixiyey, kuwaasoo uu number one u aqoonsaday dalka Soomaaliya, islamarkaana in la kala gooyo iyo inaan la kala gooyn, inay wada jiraan iyo inaysan wada jirin, in safiir loo diro iyo inaan loo dirin, in ciidamada wadanka Maraykanka laga soo saaro iyo inaan laga soo saarin, intaba waxba kama soo qaadin. Bedelkana wuxuuba dhowr jeer yidhi gebi ahaanba wadan fashilmay, wuxuuna u muuqday nin uun ku qiimeeya wadamada hal siyaasad keliya, taasoo ah ganacsiga. Wadamada kalena wuxuu u kala saaray kuwa danaystayaasha ah ee dalka Maraykanka ku danaystay oo u bixiyey inay yihiin wadamada reer Yurub iyo Shiinaha. Inkastuu ayaga category kale u kala sameeyey, haddana wadamada reer Yurub wuxuu ku tilmaamay wadamo Maraykanka ku khiyaaneeyey gaashaanbuurta NATO, wuxuuna ku sanduleeyey inay budgetka dhinaca wax soo saarka lacagta la gelinayo iyo dakhliga loo qoondeynayo militariga iyo difaaca ay 2% gaadhsiiyaan. Haddaysan sidaasi suubanayna, Maraykanku uusan bixin doonin dhammaan dhaqaalaha inta badan ku baxa waxaa loo yaqaano markaasi xafiisyada iyo danaha gurgura ee gaashaanbuurta NATO. Taasi waxay noqotay in wadamada uu sankooda biyo ka keenay, halka dalka Shiinaha oo isaguna lambarka koobaad uu geliyey markay noqoto wadamada Maraykanka ka khiyaaneeyey, uu ku tilmaamay wadan dalka Maraykanka ku gaaday laba arrimood oo waaweyn. Wuxuu sheegay in Maraykanka ay ka gaadeen dhinaca shaqo abuurka oo shaqaalihii Maraykanka ee ka shaqaysa lahaa dhinaca tiknolojiyadda iyo sameynta engineeringa qalabka waaweyn ee dhinaca electroniga loo raray dalka Shiinaha, sidaa daraaddeedna Shiinuhu uu maalayo lacagtii dalka Maraykanka, iyo in sida Maraykanka looga dheegtay qalabkii uu isagu hindisay ee dhinaca tiknolojiyadda ay tahay waxaan la dhayalsan karin. Sidaa daraaddeedna wuxuu soo saaray wixii loo yaqaanay taarifada, taasoo uu dalka Shiinaha ku dhuujiyey, wuxuuna Shiinaha uu geliyey khalkhal aada u weyn oo dhinaca ganacsiga. Bedelkana waxa uu saaray xoogga wax soo saarka gudaha. Taasina waxay noqotay mid ay ku jeclaadeen dadka cadaanka ee Maraykanka. Hase yeeshee dadka aqoon-yahanka ee dalka Maraykanka, dadka akademiga ah, arrintaasi way diideen, waxayna ku tilmaameen mid hoos u dhigaysa meeqaamka Maraykanka iyo saameyntii xoogganeed ee tukanada uu dunida ku lahaa, iyo inay Maraykanka ay noqonayso danquufnimo. Laakiin dad badani waxay aada u jeclaadeen in Shiinaha ugu yaraan lagu khasbay inuu ganacsiga ka dhigo mid cadaalad. Qodobka saddexaad, madaxweynihii Maraykanku waxa uu qolo saddexaad oo dunida ah ayuu sameeyey, wuxuuna ku tilmaamay wadamada Khaliijka ee lacagta haysta. Wadamadaasna iyagana wuxuu u qoondeeyey inuu ka iibiyo hubka kala duwan ee Maraykanku haysto. Tusaale ahaan, 300 oo bilyan heshiis gaadhaya ayuu Sacuudi Carabiya la galay, Isku taga Imaaraadka Carabtana 200 oo bilyan ku dhowaad, dalka Qatarna ku dhowaad 122 bilyan oo dollar. Wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin wadamada qaniimada haysta. Sidaa daraaddeedna waxa uu warsaday in ay bixiyaan lacagaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, kuwaas oo dhowr jeer uu sheegay inay iyagu yihiin kuwa ilaaliya boqortooyooyinka, islamarkaana ka waabiya kana dhiciya dadkooda. Dabadeedna waxaa kaloo uu warsaday inay hubka Maraykanka ay sida ugu badan ay u iibsan karaan u iibsadaan. Madaxweynaha Maraykanka markii daba taladii laga qaaday, siyaasadii gebi ahaanba way isbedeshay. Tusaale ahaan, ciidanka uu Soomaaliya ka soo saaray waxaa loo celiyey si halhaleela. Dabadeedna waxaa kaloo Maraykanka uu soo celiyey siyaasadiisii dalka Maraykanka uu ka lahaa Soomaaliya. Dabadeedna waxaa timid qorshayaal kale oo dhowra oo Maraykanku uu qaaday.
Tusaale ahaan, tan iyo sanadkii 1952-dii dalka Maraykanka waxaa la sheegay in shirkadihiisa dhinaca ganacsiga ahi ay ka lahaayeen dan maguurto ah Soomaaliya. Dhinaca koonfurta iyo waqooyiga dalka labadaba waxay ku lahaayeen dan maguurto ah, kuwaasoo dhinaca dhaqaalaha. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay 1950-maadkii in shirkad Maraykan ay ku sheegtay aagga loo yaqaano dusmada Afgooye ama Afgooye Corridor inay ka buuxdo gaas dabiiciya, halka sanadadii 80-maadkiina dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday waxay ugu yeedhay kayd shidaal oo ceegaaga Nugaal Valley, gobolka Sool iyo aagga ceelka Holholo, oo ay ku tilmaameen inuu noqon karo ceelasha ugu weyn ee dunida marka ay noqoto gaaska halkaasi ku jira ee dabiiciga. Taasi waxay dhalisay in dalka Maraykanku abidba uu sheeda kala socday Soomaaliya. Xataa markii ay Soomaaliya Midowga Sofiyeed ee gacansaarka dhow la yeelatay, Maraykanku marnaba cilaaqaadka uma goon Soomaaliya. Safaaradiisii iyo dhulkii uu ku lahaa Soomaaliya wuu xoojiyey, sidoo kalena weli maalgelintii iyo dhaqaalaha wuu sii jiray. Waxaa taasii dheereed, markii dalku burburay, Maraykanku gebi ahaanba kamuusan tegin Soomaaliya, islamarkaana waxaa shirkadihiisa iyo hay-adihiisu ay ka shaqeynayeen iyagoo daro kala duwan leh Soomaaliya. Maraykanku haatan waxay u muuqataa in iyadoo adduunku iscururuqaysanayo haatan uu kala dooranayo laba dooqoo la yaab leh. Dalka Ethiopia mar waxaa loo yaqaanay calooshood ushaqaystayaasha ugu ballaaran ee dhinaca military ee Maraykanku u adeegto. Tusaale ahaan, dagaalkii ay ku qaadeen Soomaaliya 2006-dii, waxaa la aaminsan yahay in dowladdii Maraykanka iyo xubnihii xisbiga Jamhuuriga ahi ay afkaartiisa iyo fakarkiisaba lahaayeen maalgeliyeen, kadib markii Ethiopia ay ku qancisay in ay Soomaaliya ka dhalan doonto wax loo arki karayo dowlad argagixiso ah, oo say hadalka u dhigeen oo ay ka wadeen in ay ula jeedeen maxkamadihii Islaamiga ahaa ee iyagu ciidamada Ethiopia markii dambena kula dagaalamay inta badan qaybaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay mar kale in ay dowladda Maraykanku ay xoojiso siyaasadeedii. Madaxweynihii xilligaasi George W Bush, oo isagu horkacayay wixii loogu yeedhay dagaalkii caalamiga ah ee argagixisada, ayaa ku taageeray Ethiopia inay kumanaan ciidamadeeda halkaas u dhaqaajiso. Mar kale ayay waxay sidoo kale ay dowladda Maraykanku ay muujisay danta ay ka leedahay Soomaaliya. Taasise waxay ku dambeysay ugu dambeyntii inay dhinacyadu heshiiyaan, islamarkaana ay u kala baxaan qoladii Islaamiyiinta ahaa laba qolo. Waxay noqotay Shabaab oo waxay qaateen dagaal aada u adag, qolo kalena waxay qaateen dhinaca nabadda oo madaxweyne Shariif iyo kooxdiisa ayaaba talada qabsaday, walow ay jirtay koox saddexaad oo loo yaqaanay Xisbu Islaam. Haddaba dowladda Maraykanku hadeerta dulmaansi ahaan Soomaaliya ayay taageertay. Shirkii ka dhacay magaalada Kampala, Maraykanku khudbadii uu wakiilkooda halkaasi ka jeediyey wuu cadcadaa, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dowladda Maraykanku sida dunida oo dhan ay u xushmayso ay u aragto midnimada wadajirka dhulka Soomaaliyeed oo ku jirto maamulka Somaliland mid ay Soomaaliya leedahay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in faragelin qaawan oo lagu suubiyo aysan waxba ka goosanaynin Soomaaliya, balse ay khaladaad dhinaca amniga keenayso. Sidoo kalena dowladda Maraykanku waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda Aqalka Cad xitaa arrinta looga hadlay, waxaana la isweydiiyey siyaabaha waaweyn ee ka dhalan kara. Haddaba Maraykanku saddex arrimood ayuu meesha ka arkaa. Kow waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo weli ay ku dhex jiraan kooxaha ay Maraykanku u arkaan inay argagixisan yihiin, Shabaab oo kale, inay ku heli doonaan kansho aada u ballaaran, iyo in ay gebi ahaanba arrintan iyadoo hogaanka jilicsan ee wadanka ka jira lagu nasbeynayo lagu tilmaami karo mid laga faa'iideysto, sidaa daraaddeed dadka la isku dumo. Maraykanku taa waxay u arkaan halis aada u weyn oo kasoo jiijidhihi karta Geeska Afrika, waxayna rumaysan yihiin haddii ay Al-Shabaab qabsato wadanka Soomaaliya inaysan Etoobiya lafteedu badbaadi karin lana banmaani karin. Qodobka labaadna waxa weeye iyadoo dowladda Maraykanku weli ay danihii ay ka lahayd ee dhinaca maalgashiga shidaalka ah Soomaaliya oo u taagan tahay, taafar ayaa uga taagan, waxayna u aragtaa in Etoobiya oo wadan landlocked, isla markaana ilaa hadeertoo la baadhay lagana waayey khayraad aada u waaweyn, aysan jirin wax hadeerto muuqda oo soo jeejeeda, sidaa daraaddeed aysan ku kala bedelo karin waxay u aragto dal qani ah oo dihin kaasoo weli aan la iba furin. Qodobka saddexaad ee tan ay dowladda Maraykanku arrintan u taageersan tahay waxaa weeye in uusan lumin waxa ka hadhay sharciga iyo kala dambeynta caalamiga, the international law, iyadoo gacmaha Maraykanka inta badan uu ku baxay sharcigii caalamiga ahaa ee kala dambeynta adduunka. Qasa iyo waxaa ka dhacay Yamana ay fasireen. Maraykanku haddana mar kale wuxuu doonayaa bal ugu yaraan in wadamada adduunka saddexaad loo yaqaano tani aysan gaadhin, islamarkaana aan lagu dabaqin. Isku soo wada duuduub, Maraykanku sidoo kale waxa uu maskaxda ku hayaa cilaaqaadka ay Soomaalida la leeyihiin inaysan jirin dal Afrikaan oo la leeyihiin. Si kale markaan u dhigno, bulshada Soomaaliyeed waa tan ugu badan ee Maraykanka ku dhaqan ee kasoo jeeda qaaradda Afrika marka laga reebo dadka African American. Amaanal.